الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan kusoo jirnay duruustii siirada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa noo dambeeyey darsigii 34aad. Darsigana waa qeyb ka mid ah darsigii 34aad. Wuxuu u yahay dhammaystir iyo khulaaso ayuu u yahay, khulaasatu dowr athaani. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin uu iska lahaa Cumar Cabdiljabaar raximah llah. Dowrkii koobaad iyo qeybtii koobaad ayaa noo dhammaatay. Waxaanu soo khulaaseyneynaa marka dowrkaas thaaniga ah qodobadii uu ka koobnaa. Sheikhana wuxuu ugu talagalay khulaasadaas in lasoo xifdiyo masaa-isheedii iyo waqaa'icdeedii dhammaan. Khulaasatu dowr athaani, dowrkii labaad khulaasadiisii iyo nuxurkiisii iyo gebagabadiisii. Lilxifdi, xifdin darteed ayaanu usoo khulaasaynaynaa buu yihi sheikhu. Lamaa balaga alarbaciina min cumrihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga da-diisa markay soo gaartay 40, bacathahu Allah, Allah ayaa soo diray, raxmatan lilcaalamiin, xaal uu yahay raxmad uunkana uu u yahay. Waqad bada'a alwaxyu biru'ya asaadiqa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxyigiisa wuxuu ku bilowday xaqiiqe biru'ya, riyo ayuu ku bilowday, riyo asaadiqa ee dhab ah, lianna riyada ambiyada waa qeyb ka mid ah waxyiga weeye. Ayb, huma nazla calayhi Jibriil, nabiga Jibriil ayaa kusoo degay, walxaal huwa yatacabadu fii gaari Xiraa'a, asagoo nabiga ku cibaadaysanayo fii gaari Xiraa. Diintee buu ku cibaadeysanayay? Duruustii hore oga soo hadalnay. Callamahu, wuxuu baray Jibriil hu nabiga kayfa yahdi annaas, sida dadka uu u hanuunin lahaa, ugu hanuunin lahaa asiraata, jidka almustaqiima ee toosan. Fabada'a bidacwati, nabiga dacwada wuxuu ku bilaabay siran, qaab sir ah oo hoose ayuu ku bilaabay. Fakaana awala man aamana bihi, nabiga wax rumeeya waxa ugu horeeyey asayidatu Khadiija, umuna Khadiija ayaa ugu horeysay xagga dumarka. Wa Abu Bakrin, Abubakr Sidiiq ayaa ugu horeeyey xagga ragga min arijaal. Wa Caliy bni Abi Taalibin ayaa ugu horeeyey xagga dadka da-da yar dhalinyarada ah. Wa Zayd bni Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha ayaa ugu horeeyey asagana xagga addoommada. Ayb, wa bacda 3 sanawaatin, 3 sano kadib, umira biljahri, nabiga waxaa la amray inuu dacwadii la jahro, korna uu u qaado. Jaharkaasna wuxuu socon doonaa 7 sanawaatin ayuu socon doonaa taqriiban. Fajamaca qowmahu, nabiga wuxuu kulmiyey qowmkiisii ayuu kulmiyey sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Wa andarahum, wuxuu uga digay cadaaba yowmi alaakhira, maalinka aakhiree dambe cadaabkiisuu uga digay. Walamaa nazala calayhi qowluhu tacaala, ilaahay oraahdiisii iyo qowlkiisii markii soo degtay, waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada dhowaanta badan ku xigto. Jamaca, nabiga wuxuu kulmiyey, lamada jawaabkeedii, jamaca, nabiga wuxuu kulmiyey sala Allahu alayhi wasalam ahlahu, ehelkiisa ayuu kulmiyey, wa aqaaribahu, aqaaribtiisii iyo qaraabadiisii buu kulmiyey. Wa ballagahum, wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisii ayuu gaarsiiyey. Faradda calayhi, nabiga waxaa radiyey camuhu, adeerkii Abulahabin ah, adeerkii Abulahab, raddan, radin, qabiixan, foolxun. Aad buu nabiga uga hor yimid una mucaaraday. Faahfaahinteeda darsigii hore ayaan kusoo qaadanay. Wa kaana alcarabu qubayla mabcahihi yacbuduuna alasnaam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo diridiisa waxay ka hor waxay ahaayeen carab kuwa caabudo asnaamta. Wayaqtuluuna awlaadahum, Kuwa awlaadooda dilay ahaayeen, weliba gabdhaha. Awlaadda halkan waxaa laga wadaa banaatihim, gabdhahooday dili jireen gaar ahaan. Wayadfinuuna, waa saa soo wada, wayadfinuuna banaatihim, gabdhahoodana way nolol duugi jireen. Wayadribu bacduhum riqaaba bacdin, barkood barka kale ayay la dagaalami jiray oo uu garaaci jiray, luqumaha iska garaaci jiray. Sababtu maxay tahay ay isku dagaalahayaan, ay ku isu garaacayaan? Liaqali sababin, liawha alasbaab, atii aan risaalada kusoo qaadanay, asbaab aada u liidata darteed ayay isu dagaalayaan. Qeyb ka mid ahna waa soo tilmaanay. Falamaa dacaahum sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii uu ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi waxdahu, alle keligii inay caabudaan, wa tarki maa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiinna inay ka tagaan, gadibuu calayhi, nabiga way u caroodeen. Soo dhoweyntii uu ka heli jirayna waa ka waayeen, waa ka waayey nebiga sal alla alayh wasalam. Magacyadii wanaagsanaa ee u yaqaaneenna sidaanay waa xumaan bay u bedeleen tacasuban. Watabadala xubuhum lahu, jacaylkii nabiga ay jeclaayeenna bugdan, cara ayuu isu bedelay. Wa tasdiiquhu takdiiban, Maxamed alamiin iyo sifaadkii wanaagsanaa ay ku tilmaami jireen waa bedeleen. Walamaa saba aalihatahum wadallala aabaa'ahum mashow ilaa camihi. Markii nebiga sala allahu alayh wasalam ilaahyadooda uu daleeceeyey bilwaxyi, maagid uu nabiga iska maagay maaha, lianna Allah subxaana wa tacaala baa aayada soo dejinayo. Nebiga waxaa la amray dadka towxiidka inuu gaarsiiyo. Walamaa saba aalihatahum wadallala aabaa'ahum, aabbayaalkoodna uu ku baaday xukumay iyo tadliil, inay lunsanaayeen oo ilaahay keyrkii ay caabudayeen, caqiide xumo ay ku sugnaayeen. Mashow, waxay u socdeen oy aadeen ilaa camihi, nabiga adeerkii Abi Taalib, awalan marka hore, wa thaaniyan iyo mar labaad, iyo wa thaalithan mar saddexaad. Wa kaana fii kuli maratin yaruduhum raddan jamiilan, mar kastoy u tagaanna wuxuu ugu jawaabahayey oo uu siinahayey jawaab wanaagsan. Bal waa fiirin doonaa, waan la hadlahayaa, sidaasuu dhahay. Ayagana sidaasay ku noqonayeen oo kaga qancayeen, ilaa markii dambe xaaladdu ay adkaatay. Waqad dalaba minhu camuhu bacda majii'ihim alakhiir, imaashihii dambe waxay codsadeen an yamtanica canhum, inuu ka reebo. Wuxuu ka codsaday Abu Taalib nebiga, adeerow ka joog buu iska daabal xoogaa, dacwada hoos u dhig, u yara kaadi, ka dah waxaan ay dhibsanayaan. Faaba arasuulu sala allahu alayh wasalam wastamara fii nashri addiin, nebiga wuu diiday. Wastamara, wuxuuna sii waday, fii nashri diini, diinta baahinteeda iyo fidinteeda. Wa camuhu mudaaficun canhu, nebiga adeerkiina waa garab taagnaa oo derbi loo soo mari waayey buu ahaa. Ayb, falamaa ra'at qurayshu minhu dalika akhadat, waxay guda gashay, tu'dii alrasuula sala allahu alayh wasalam. Markay aragtay Quraysh nebiga inuu gudagelayo, inuu sii wado dacwadii iyo faafinteedii, siyaasaddii ba iyagana bedeleen. Waxay guda galeen oy bilowday, akhadat bimacnaa haddaan ka dhigna afcaal shuruuc, waxay guda galeen tu'dii alrasuula sala allahu alayh wasalam, nebiga inay dhibaan, wa taskharu bihi, inay ku jeesjeesaan. Fa kaana yuqaabiluhum, nebiga wuxuu qaabilinayay bilxilm, dhib markay dhibaanba dulqaad iyo xilmi, waasabri waalcafwi ayuu ku qaabilayay. Huma tacadda aladaa, dhibkii wuxuu usii gudbay ilaa asxaabihi, nebiga saxaabadiisa. Faakhadat kulu qabiilatin, waxay guda gashay, tucadibu man aslama minha biashaddi alcadaabi, qofkii kasoo islaamo inay ciqaabto. Cadaabka halkan waxaa laga wadaa ciqaabid baa laga wadaa, inay ciqaabto man aslama minha biashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran inay ciqaabto, la jirdilo, la garaaco, la xabiso. Nacam.
Faamara arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu amray bilhijrati ila alxabash, inay u hijroodaan Xabasho. Fahaajara cashratu min asxaabihi wa khamsu niswa warajacuu bacda 3 ashhur, ay bacda shahrayni, watii aan kusoo tasxiixinay, 2 bilood kadib. Wa hiya awalu hijratin fi lislaami, hijradii ugu horeysay ee islaamka ayayna ahayd hijradaas. Waqad aslama fi dalika alwaqt, waxaa islaamay Xamzatu camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Cumar bn Alkhadaab. Wa fi sanati asaabicati ayuu sheikha yiri, waxaan aan rajaxnay fi sana saadisa inay islaamay Cumar uu islaamay. Ayib, ay islaameen Cumar iyo Xamzaba. Min annubuwa, ee nebinimada. Nacam. Xadarathu Qurayshun wa ahla beytihi. Waqad aslama, hadalka wuxuu iskugu xiray marka sidaan: waqad aslama fi dalika alwaqti Xamzatu camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Cumar bn Alkhadaab, wa fi sanati asaadisati min annubuwati xasarathu. Nacam, xasarathu Qurayshun, Quraysh waxay go'doomisay nabiga sala allahu calayh wasalam wa ahla beytihi, iyo ehlu beytkiisii, qaraabadiisii. Waatafaquu, waxay isku waafaqeen calaa muqaatacatihim, nebiga iyo qaraabadiisa in la jaro, aw yuslimuu ilaa an yuslimuu, ilaa ay nebiga soo dhiibaan, Muxamadan ay soo dhiibaan. Ilaa an yuslimuu marka mafcuulaan ka dhigna, aw yuslimuu ilaa an yuslimuu, ilaa ay soo dhiibaan Muxamadan, Nebi Maxamed inay ilaa ay soo dhiibaan, lilqatli, dil dartiina ay usoo dhiibaan. Waqad katabuu bidalika, arrinkaa waxay ku qoreen saxiifatan, warqad, callaquuhaa, ay ku dhejiyeen, fi lkacbati, Kacbada ay ku dhejiyeen derbigeeda. Wa bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu galay alxisaara, go'doomintii iyo xisaarkii iyo bandowgii, xayiritaankii, xisaar intaasoo macno ku fasiro, tii kuu fududaata qaado adiga. Amara, nabiga wuxuu amray asxaabahu, saxaabadiisa, bilhijrati ila alxabash, inay ardulxabash ay u hijroodaan. Fahaajara 83, waxaa hijrooday 83 aw 84 in kaana fiihi Camaar, sidaasaan rajaxnay. Sheikhana tiro kale ayuu maray, darsigii hore ayaanu kusoo qaadanay, oo rag ah. Waa gabdhahana waxay ahaayeen wa 17 imra'a. Ama saaxibu khulaasa asaga wuxuu maray gabdhaha inay ahaayeen 11, dumarka inay ahaayeen 11, waraajix sida horey aan usoo tilmaanay. Wa fi sanati alcaashirati min annubuwa qaama rijaalun, sanadii 10aad ee nebinimada waxaa istaagay rijaalun, rag, min Qurayshin, oo Quraysh ka mid ah, binaqdi saxiifati, warqadda inay buriyaan ayay u istaageen. Halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabilah towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.